Imaaraad waxay ku tahay boog, cancer. Imaaraad waa cancer oo ku ah Khaliijka iyo Sharqal Afriqiya, Badda Cas iyo Afrikaanka iyo Muslimka. Imaaraad Muslim shaqa uu ku leeyahay male. Siyaasadihiisa, foreign policygiisa haddii la fiirsho, siyaasadihiisa khaarijiga ninkii eego iyo waxyaalaha ay ku hayaan from 2004 ilaa hadda, qofkii ogaado fiiriyo, Islaam meelna kama soo galo. Nimanka annaga noola soo adeegsado oo Soomaaliya boqnaha haysto waa reer Sheekh Isxaaq. Waa nimankaa isku tilmaamayo Somaliland. Horta wax la yiraha ma jiro. Ayaga ha dhahaan "We are Isaaq land." Dadkaas waa inay yirahdaan "Isaaq land baan nahay." Hadday qabiil qaran noqonayo, saas ayaa u tali lahaa. Diyaaradaha Imaaraadka oo cirkeena mara waa inaan ka xirnaa, ayaga ka xirnaa, Israa'iil ka xirnaa. Waa inaan haysanaa under IATA, IATA oo Montreal ku taal, United Nation. Cirka annagaa iskale iyo badda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Doctor Bishaar Xaaji Leyre oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka Soomaaliyeed, gaar ahaana fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan professorka ka wareysto Imaaraadka Carabta oo inta badan la sheego Soomaaliya inuu ku yahay dal cadow ah, dhowaana la ogaa in xukuumadda Soomaaliya ay ka laabatay heshiisyadii ay horey u gashay. Haddaba cadaawada ama lugooyada Imaaraadka ku hayo Soomaaliya goormay soo bilaabatay? Xaggeyse ka soo bilaabatay? Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkoodu goormuu bilowday? Maxayse isku ahaayeen labada dal? Saaxiibtinimadoodu heer ilaa iyo xaggee ayay gaarsaneed barisamaadkii xilligii kacaanka iyo Sheekh Nahyaan ay labada dhinac kala maamulayeen? Doctore Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, Imaaraadka Carabta waxaa la sheegaa Soomaaliya inay lugooyo ku hayaan inta badan dhanka siyaasadda. Imaaraadka lugooyada uu Soomaaliya ku hayo goormay bilaawta horta?
Maxamed, assalaamu calaykum. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimankan Imaaraad cilaaqaadkeena wuu dheer yahay. Intayna gobonimada qaadan 70-amadii nine waxaan ahayn ayagoo baahan oo abaar ku dhacday. Ayaga waa toddoba reer, toddoba reer oo isku yimid waay.
Toddoba imaaradood.
Toddoba imaarood oo isku yimid. Imaaraadku waa niman reer oo meel degan. Qaarkood waa Yemeni asalkooda, qaarkood waa Furus oo waa Persian, qaarkood waa Afghanistan. Niman dhalada maaha, waa niman dhaqmay oo labada dhinacba waxay u dhow yihiin Afghanistan iyo Pakistan iyo nimanka la yiraahdo Iran ama Persia. 70-amadii mar alle markay gobonimada qaateen, saaxiib baan la ahayn, dadka soo dhaweeyaan ka midnahay. Sheekh Nahyaani oo nin fiicana oo boqora oo Soomaali jecel, beeruu ku leeyahay magaalada la leeyahay Afgooye. Intaanay gobonimada qaadan marbaa laba jeer baa abaar ku dhacday Imaaraadka.
Imaaraadka.
Dowladda waagaa jiro kacaanka cuntaan u dirnay, dadkaa cunto u dirnay kamid yihiin. Gargaar dhaqaalaan siinay, gargaar hoohaan siinay, hiil walaalnimo iyo hiil deris iyo hiil waxaan siinay carabnima.
Islaamnimo.
Islaamnima. Wixii ka dambeeyey 90-amadii, markii wadankaa dagaalkii sokeeye uu galay, garab bayna siiyeen. Soomaalidu way u ogolaadeen Cajmaan, Dubay baa la tegi jiray, Abudabay, istakfirullah, Abudabay oo reer Nahyaan ay leeyihiin. Reer Nahyaan waa Abudabay, inta kalena waa gooni, Khatuum iyo waxaas. Meeshii waxay noqotay meel Soomaalidii firxato baac mushtarka ahaa ee baac mushtar ka furteen. Waana lagu soo dhaweeyey bacda shida wa tacab. Nimankii xitaa markii halkan la yimid oo dadkii baahay iyo balambal ku dhaceen, cunto iyo adduun iyo xitaa ciidamaa jiray. Koonfurtaas iskoolaadii ka fureen, dhoobeyda waxbay ka qabteen, isbitaallay fureen. Laakiin mar kasta waxay daba socdeen ciidamadan Maraykanka ee mid ayaga gooni u lah maaha, gaar uma aheenoo waxay wateen policy ay wataan waaye dowladda Maraykanka. Tii waa laga sugbi markaas, annaga dhaawac naguma ahayn. Wixii ka dambeeyey 2004-tii balaayada bilaabatay. 2004-tii waxaa dhintay odaygii la dhihi jiray Sheekh Nahyaani. Wiilkiisa curudka oo Khaliifa la dhaho baa xukunkii qabtay.
Laakiin nin iska jiran uu ahaa, wuxuu dhiman doonaa 2022-ka, laakiin 7 sano wuxuu ahaa dhulyaal. Intuu dhulyaal ahayn, filinka waxaa daaraya ninkaa la yidhaha MBZ. Shaydaan iyo dhibaato iyo cadownimo iyo dulmi iyo xasadnimo iyo Zionist waxaa ah ninka la yidhahdo MBZ. Khaliifihii wax kama qaban karin, council ay qabaan. Councilga ninkaana u fadhiyo oo u atooreynayo oo dhahaya, "Adiga waad xanuunsan tahay, meel iska joog." Midda kale, khaliifaha wuxuu qaba waxa gabadhiisa baa waxaa qaba midkan MBZ.
MBZ.
Ah, waa xidid, waa yaan ma istakfirullah, wiilkiisaa qaba, istakfirullah, ayaga waa walaalo. Wixii 2004 ka dambeeyay dagaalu nagu qaado. Dagaalkuu qaadayo waxaa waaye inuu aqoonsado goonigosadka Somaliland. Aqoonsi oo up front maaha, leexleexad. Dekadaan dhisanayaa, waa loo saxay, dekadaan dhisanayaa, intaas suubinaya, waxba kama jiraan. Barnaamij kalu wataa. Wuxuu rabaa baddaas la leeyahay Khaliijka Cadan iyo badda Gaduudan inuu u ahaado wakiil Israa'iil. Wayna soo baxda hadda. Dagaalkaasuu nagu qaaday, jawaasnimo nagu suubshay, wadankii soo galay. Wuxuu kale ay qabaan barnaamij uu asaga keenay ee Yuhuudda usoo dhiibtay oo ah dekado aan ahayn Jabal Cali yay furnaanin baddan Gulf of
Dagaalka oo nagu soo qaaday muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu ku hayaa dhaqaale iyo Israa'iil.
Dana Israa'iil.
Dana Israa'iil waay. Asaga waxa weeye waxaa la yidhaha Trojan horse, waa faras oo qafilan oo dhexda aga jirta Yuhuud oo Imaaraad hogaaminaysa waay. Imaareen waa qolfoof, waxaa ka dhex guuxaya Israa'iil. Imaaraad policy asaga u gaara ma qabo. Policygu wado waa policy uu wato Netanyahu. 50,000 oo ciidan oo IDF ah baa waxay degan yihiin iyo xaasaskooda magaalada la yidhaha Dubay. Meel kaley degan yihiin male.
Waay, sidee marka Israa'iil ugu fududaatay inay gacanta ku
Waxay ugu fududaatay Israa'iil laba si ay ugu fududaatay. Hantida meesha taal Israa'iila iskale. Ayagana maadaama ay dictator yihiin, Sacuudiga iyo ayagaba waxaa laga gadaa Maraykanka. Waa niman fiican, ha afgem. Waxay futada ku wataan wadan kaloo la yidhaha Baxrain iyo Qatar. Qataraa marna isxoreyso oo dhinacaasi Iiraan iyo policy gooniya subsato, marna madaxa laga jabsho. Ayaa dhowd waa tii lasoo weeraray. Laakiin afartan waa la haystaa: waa Sacuudiga, waa Imaaraat, waa Baxrain, waa Kuwait.
Waay, Soomaaliya sidaa sheegtay muddo dheer oo 22 sano ka badan oo kasoo bilaabanaysa 2004-tii ayay lugta ku walaaqayeen. Hadda waxaa dowladda Soomaaliya ka laabatay dhammaan heshiisyadii laga galay. Xilligan maxaa kusoo beegin dowladda Soomaaliya ka laabato, maadaama muddadaas dheerba la ogaa inay luqaafo nagu yihiin?
Aniga dowladda waxaan rabay inaan intaanan taas ka jawaabin iyo hayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, war maxay doonayaan Imaaraat Soomaali ka rabeen? Laba waxay ka rabeen: inay noqdaan macmiil Israa'iil ah, inay dekadaheena xiraan, Berbera, Boosaaso. Hadda Garacad xitaa waa kasoo horjeedaan. Waxay soo taabteen, dhabar ka soo taabteen Deni oo ayaga leeyihiin. Deni ayagaa leh, Muuse Bixi ayagaa leh, Cira ayagaa leh, ayagaa leh, wuu shaqeeyaa.
Waa la shaqeeyaa.
Waxaa kaloo u shaqeeya ninka Jubba jooga.
Jubbaland.
Jubbaland.
Axmed Madoobe.
Ayagaa iskale beerihii dhamaa, beerihii Soomaaliya, kuwii dowladda lahaa iyo kuwii dadka shacabka lahaa bay ka gadeen. Beero dowladda maadaa gedi kara? Hanti qaran maa gedi kartaa? Somalia Airlines maa gedi kartaa? Iyo wadanka ma adiga gadan kartaa? Waxaa kaloo jiro kuwaas inay xiraan ay rabaan. Boosaaso way xireen, Berbere waa xireen, ma shaqeeyaan. Muqdisho kuma dhacaanoo Turkigay arkeen, ayaga Turkigay ka baqaan. Hadda waxa su-aashaada saaga jawaab, waxa hadda keenay inay meesha ka cararaan Israa'iil ayagaa keenay. Waxa weeye wax ay wax yar moodayana wax weyn ku noqoto. Israa'iil markay keeneen baa Sacuudiga kacay. Sacuudigana Israa'iilka muuna arkine, Yemen bay balaaye ka wadeen. Station waxay haysteen, dadka meele ay ku dilaanay haysteen. Ciidamo Colombia la yiraahdo South America keeneen, wadankii ay kala gooyeen. Shidaal baa jiro ay leedahay Yemen. Shidaalka Yemen Mukalla meel la yidhaaho ka baxaa. Waa laba gobol wey, Mahra iyo Xadaramowt. Labadii gobol ayaga shaqo kuma lahayn. Qasabadaha Sacuudigana waa u mari jireen. Marka inay hunguri weynahoodii way soo ordeen, kuwii ay suubsadeen, midka halkan mar la sheegayay, halkanuu mara la dhahaya, yani warkama ahaye, kaasay haysteen oo dadka dilaya oo weligiisba tuug ahaa oo khaayin Cadan ku ahaa, dadka assassinationka ka dambeey jiray.
Waxaa ka wadaa hogaamiye gooni.
Hogaamiyii goonigoostka nin xun ahay. Wuxuu ka yimid meel la yidhaha Laxaj. 7 sana Yemen aniga aan ka ahay takhtar iyo macalin. Dadka Cadan ku laayo ahaa jiray. Waagi horena Jabuuti kusoo dhuntay asoo la ersanayo. Nin xun oo ahayo Imaaraadka u shaqeeyo, macmiil murtazaq ah, mercenary ah. Markay nimankii dagaal ku qaadeen qasabadihii iyo labadii gobol baa dowladdii Sacuudiga hurdada ka kacday. Ilaaha noo saqiray. Dharbaaxadii ay kusoo dhufteen Sacuudiga, waxay aragtay khatarta Imaaraad ku hayso danaha geostrategiga iyo dhaqaalaha ee Sacuudiga.
Si fiican.
Marka jugta lagu soo dhuftay, Hargeysana waa la timid. Kabtay aaw.
Hadda marka sida muuqata dowladda Soomaaliya go-aanay ka qaadatay, heshiisyadiibaa la burburiyey, magaalada Muqdisho way ka baxeen, Boosaasona way ka baxeen sida la sheegay, Berbere weli way joogaan, Yeman waa laga saaray, Suudaanna waxaa la sheegay in hadda Sacuudigooda qorshe looga saari lahaa. Hadda way ordeenoo waxay xiriir la yeesheen Hindiya, ayagoo ku xumeynaya Sacuudiga oo Bakistan xiriir la yeeshay. Imaaraadka iyo kaalintoodii dalalka Muslimka ma muuqataa inay maaragtay meesha kasii baxayso?
Absolutely, 100%. Imaaraad weligood muslim ma ahan. Saddex shay baa lagu sheegaa haddaa mediaha gashid adduunka. Imaaraad waa Islamophobic, anti Islam, anti Carab iyo anti Carabna way kasoo horjeedaan, Islaamna way kasoo horjeedaan. Waxay kaloo ka daran ay kasoo horjeedaan qof kastoo Afrikaana. Danaha Eritrea weeraray ku haayeen, Suudaan dadka burburinayay ka mid yihiin oo hubka iyo balaayada u guraayo, oo nimankaa RSF ka nimanka suubsha waayo, nimankii Cumar Albashiir rido waa ayaga oo kanaa ka dambeeyey. Cumar Albashiir nin muwaadin u ahaa, nin Carab u ahaa, nin Ifriqiya u ahaa. Marka Imaaraad waxay ku tahay boog, cancer. Imaaraad waa cancer oo ku ah Khaliijka iyo Sharqa Afriqiya, Badda Cas iyo Afrikaanka iyo Muslimka. Imaaraad muslim shaqa uu ku leeyahay male. Siyaasadihiisa, foreign policygiisa haddii la fiirsho, siyaasadihiisa khaarijiga ninkii eego iyo waxyaalaha ay ku hayaan from 2004 ilaa hadda, qofkii ogaado fiiriyo, Islaam meelna kama soo galo ee Imaaraad.
Hadda haddii dowladda Soomaaliya ay ka saartay dekedihii dalka ay maamulayeen iyo heshiisyadii militarina looga baxay, xaaladda Soomaaliya maxaa iska beddelaya isleedahay?
Soomaaliya xornimadeeda usoo noqonaysa. Waxaa noo soo noqonaysa saddexaan hore u haysanay: independencekeenna, sovereigntygeena iyo territorial integrity. Way isku keendirayeen. Jubba ayagaa gurbaan u tub. Mar alla markii aan la hadalno Deni, war Deniyow, sawa shacabka reer Puntland waa shacab muwaadiniina, waa dadkii SYL iyo Soomaalinimo kasoo ka dambeeyey waay. Mar alla markii Deni lala hadlo, waxaa looga wacaa meesha la yidhaahdo Imaaraat, Dubayaa looga wacaa. Waxaanu u maamulaan uu u maamulaa ayaga u yahay reerkiisa, ilmihiisa iyo walaalihiisa intaas leh. Inta kale wax jira male. Ciidamada maanta uu suubsanayo ayaan dhaweed ciidamuu diyaarsanayay uu u suubinayay Imaaraat. Marka annaga Soomaali dowladda waxaan ku tali lahaa laba shay: in ugu yaraan laba guuto. Aniga waa militariga aad uma aqaan, wixii aan aqoon jirin 1500 iyo 1500 in la kala geeyo Awdal iyo meesha la yiraahdo Sanaag. Reer Waqooyi Bari waa isku filan yihiin, waa niman mabruuga Soomaaliya, congratulation, waa niman Soomaaliya, Soomaalinimana aaminsan oon go-ayn oo wadaniyiina.
Nimanka annaga noola soo adeegsado oo Soomaaliya boqnaha haysto waa reer Sheekh Isxaaq. Waa nimankaa isku tilmaamayo Somaliland. Horta wax la yiraha ma jiro oo soo dhul kastoo Soomaaliya waa Somaliland.
Dhulka Soomaaliya.
NFD waa dhul Soomaali. Waqooyi Soomaaliya, waqooyi Soomaaliya meeshay degan yihiin waa waqooyi galbeed. Dhinaca Awdalna waxaa degan Ciise iyo Samaroon. Meel kastoo Soomaaliya, from Raas Caseer ila Raas Kamboni, waa dhul Soomaaliya. Ayaga ha dhahaan "We are Isaaq land." Dadkaas waa inay yirahdaan "Isaaq land baan nahay." Hadday qabiil qaran noqonayo, saas ayaa u tali lahaa.
Waaya, hadda sidaa ku eedeysay Israa'iil ayagaa keenay Soomaaliya.
Ayagaa noo keenay, Imaraadaa noo keenay.
Ayagu maxay ugu dhiiran lahayihiin inay aqoonsadaan?
Ma rabaan, ma gelayin ayaga. Business interest jiro. Nimankan Carabta waxay kor u fiiriyaan, annaga Ilaahay caza wajalla so kor uma fiirin. Waxaa la yidhaha Maraykanka, Sacuudigaas billions, trillions of dollars buu wuxuu siiyaa wiil yaroo Yuhuuda oo gabadha Trump qabo. Trumpna waa oged 400 oo milyan oo diyaarad in la siiyey. Nimankaa weligood karkaasay eegaan. Annaga marka aniga dowladda waxaan kula tali lahaa waa midda labaad. Tii hore waxaa weye inuu ciidamo la geeyo Awdal iyo Sanaag sida loo badbaadiyo qarannimada iyo territorial integrity oo Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Midda labaad waa annagu waa inaan xiriirka u jarnaa Imaaraat bataatan. Midda saddexaad, diyaaradaha Imaaraadka oo cirkeena mara waa inaan ka xirnaa, ayaga ka xirnaa, Israa'iil ka xirnaa. Waa inaan haysanaa under IATA, IATA oo Montreal ku taal, United Nation. Cirka annagaa iskale iyo badda. Dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowladda Bakistan iyo Sacuudi, intaas inaan la xirano wey, saan u xorowno, xornimadeenna u haysano. Xornimadaada haddaad daciif tahay ma haysan kartid. Waxaan ku haysan karnaa cudud. Sharci wuu dhammaaday. Madaxweynihii Maraykanka wuxuu ku leeyahay Greenlandan qabsanayaa. Ninuu u taga la yidhaha Venezuela iska soo qabsaday. Marka wixii la dhihi jiray international law faraci dilaa lagu hayaa.
Waay, sharciga caalamiga.
Ha, UN kana waa shaqadooda waa gabtay. Ayaan dhawd waad ogeed 2025 inay yidhaahdeen, soo saxiixeen Gaza waxaan ku wareejinay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waa nimankii 70 sano dhahay "Falastiin, Falastiin, Falastiin, sharcigaas, sharcigaas, qaraarkaas, qaraarkaas." Subaxda maxay op waxaan siinay Falastiin oo dhan, Gaza waxaan siinay ninka la yidhaha Trump. Trumpna uu yidhi anaa u taliyo, suugu talina. Xitaa colonialism saas ma meel waxaa jirta la dhihi jiro Congo oo nin la yidhaha King Leopold oo Belgian oo dhihi jira anaa iskale, uu dadka ku baabi'i jiray. Ma tii oo kalea? Marka UN ma jirto. Hadday jirtana kuma noolo, dhulkay taallaa. International lawna waa daciif. Soomaali waxaan dhihi lahaa iyo dowladda iyo madaxweynaha waxaan kula tali lahaa in annaga quwadeenna caana maalno oo labadaas gobol la geeyo ciidan Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya. Kow, labo, inaan waxaa la yidhi ama buur ahabo ama buur ku tiirsanaa. Waa inaan Masar, Turkey iyo Sacuudigan ku tiirsanaana iyo Bakistan. Nimanka Indiya aado Israa'iil oo Israa'iil wax ay ka keeneen Indiya. Indiya ayadaa teeda haysatay. Indiya dal wuxuu yahay waa ognahay.